Qaar ka horreeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi mayside, kii noo hagaage noqon loo hanweeye. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay kusoo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa: shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba ay jiraan wadamo hadda wadada soo haya oo Somaliland aqoonsan doona goordhow. Waxaa dhinaca kale gebi ahaanba Jabuuti ay qaaday tallaabo markaasi laga sugay oo ahayd in ay markaa iscadayso, waana iscadaysay dowladda Jabuuti, islamarkaana waxay xidhay xafiiskii Somaliland ay ku lahayd magaalada Jabuuti ee caasimadda wadankaasi Jabuuti. Sidoo kale Somaliland lafteedu ma aysan gabanin, waxaana xukuumadda Somaliland ay si cad u sheegtay inay markaasi jiraan dowlado cadow ku ah Somaliland, muddo dheerna cadow kusoo ahaa, oo ugu dambeyn iyaguna la ogaaday. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ceebtii ugu weyneed dhexda ka fadhiya kadib markii saacadihii ugu dambeeyey uu sheegay inuusan meesha ka saaraynin in gebi ahaanba ay xidhiir la yeeshaan markaasi dowladda Israel. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay inay aqoonsan yihiin markaasi Israel, isagoo doonaya markaasi ama ku beerlaxawsanaya inay Israel markaasi iyaguna dhankooda ay soo aado, taasi oo guud ahaanba cadaysay markaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan markaasi uu haddii Somaliland iyo Israel ay kala furtaan oo Somaliland aqoonsigeeda ay ka laabato xitaa, waxaa laga soo dhaweyn doonaa magaalada Muqdisho sidii markaasi loo soo dhaweeyey Abiy Axmed oo kale. Waana uu sii cadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud waraysi saacadihii ugu dambeeyey uu siiyey warbaahinta Aljaziira ayuu arrimahaasi ku sheegay, isaga ayaana caddeeyey. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale guud ahaan madaxdii hore oo uu ka mid yahay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa isaguna ka hadlay markaasi qadiyadda Somaliland, isagoo tilmaamay inaan lagu daalin oo Soomaaliya ayna waqti iska dhuminin, markaasi Somalilandna ay dhaqaaqday oo gebi ahaan markaasi aynan dib ugu soo laaban doonin halka looga gacan haatinayo, iyo in midnimo dambe ay dhacdo markaasi inaysan suurtagal ahayn ee ay markaasi Soomaaliya keento xal kale ama guud ahaanba tallaabo kale oo arrinkaasi ay kaga gudbayso, iskana ilowdo markaasi gebi ahaan waxyaabihii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa caawa isugu daray markaasi Soomaaliya iyo Jabuutiba guud ahaan markaasi ereyo iyo hees iyo wax walba ayuu markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isku raaciyey caawa. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay si cad u kala ogaatay cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Sidoo kale waxa uu caddeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in mar kale ay aqoonsan doonaan markaasi dowlado cusub guud ahaanba Somaliland oo wadada ay kusoo jiraan, taasi oo shacabka Somaliland ay si weyn u rumaysteen markaasi, maadaama uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku celcelinayay sanadkii markaasi sanadkan dhammaanaya ee 2025-ka, oo uu sheegayay in dhammaadka sanadkani uu noqon doono markaasi maalmo qurux badan ay qaadan doonaan shacabka Somaliland oo guud ahaanba ay dabaaldegi doonaan, aqoonsina uu soo socdo ama dhabada uu soo hayo. Haddana waxa uu mar kale ku celiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in markaasi ay wadamo cusub Somaliland aqoonsan doonaan. Si kastoo xaalku adaba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu u mahadnaqay markaasi culimada Somaliland oo uu sheegay in gebi ahaanba Soomaaliya dagaalka ugu weyn ee kusoo qaaday inuu ahaa dhanka diinta iyo culimada markaasi inay weerar kaga soo qaaday, iyadoo ka dhigaysa markaasi Israel in ay gebi ahaanba tahay cid walba oo la xidhiidha in lala dagaalamo ama arrimahaasi marka ay kasoo yeedhayeen. Balse culimada Somaliland ayuu ku tilmaamay kuwo geesiyaala oo iyagu difaacay dhulkooda iyo sidoo kale guud ahaanba qadiyadda shacabkooda, iyagoo tilmaamay waxay xaqa u leeyihiin in ay tahay wax markaasi saxa oo aanan diinta ka hor imaanaynin. Guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale uu tilmaamay in ay soo baxeen wadamo fara badan oo Somaliland hagardaameynayay, balse hoosta ka watay howlahooda, aakhirna markaasi ama ugu dambeynna soo shacbaxay oo ay Jabuuti kow ka tahay. Dowladda Jabuuti ayaana markaasi gebi ahaanba ay Somaliland kala furteen maanta. Ugu dambeyn waxaa la xidhay markaasi safaaradihii ku yaalay Hargeysa iyo Jabuuti, waxaana gebi ahaan markaasi ay Somaliland iyo Jabuuti sidaasi ayay ugu kala dhammaatay. Waxaa sanadkan 2025-ka uu noqonayaa sanad markaasi Somaliland maalmo qurux badan ugu dhammaaday. Waxaana sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay in sanadka 2026-ka loo bixin doono sanadka aqoonsiga iyo markaasi horumarka Somaliland. Waxaana uu faray shacabka Somaliland inay amnigooda ilaashadaan oo ay indhaha kor u qaadaan, maadaama cadow fara badan markaasi Somaliland hadda ay yeelatay oo guud ahaan markaasi indhaha lagu soo wada hayo. Cid walba oo wax ka goyn kartana markaasi Somaliland ay isku dayeysa markaasi inay wax ka goyso, balse Somaliland ayaa ammaankeeda markaasi lalaba jibaaray meelo badan oo kamid a markaasi gebi ahaanba magaalada caasimada ee Hargeysa, magaalooyinka Burco, Burama iyo sidoo kale Berbera ilaa Ceergaabo, Caynaba, gobolka Sool ayaa sidoo kale ammaanka kor loo qaaday, oo guud ahaanba ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa meel walba lagu arkaya, halka shacabka Somaliland laftiisa markaasi uu bilaabay howlo uu guud ahaanba kaga qayb qaadanayo oo kor loogu qaadayo ammaanka. Waxaa gebi ahaanba Somaliland ay markaasi isku diyaarinaysaa in dowlado kalena ay aqoonsadaan oo maalmaha soo socda markaasi ay u noqdaan maalmo markaasi 2026-ka sanad Somaliland si buuxda markaasi ay aqoonsi ugu naalooto. Waxaa hadda Somaliland ay kamid tahay dowladaha la aqoonsan yahay, sida uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ka dhiman kuraasta waaweyn ee markaasi inay fadhiisato Midowda Africa, Addis Ababa iyo sidoo kale inay tagto golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee markaasi UN-ka. Balse wixii kale ee markaasi wadamo ah way dhammaanayaan ayaa laleeyahay, sida markaasi loo badinayo sanadkan 2026-kana Somaliland waxa ay guud ahaanba noqon doontaa dowladii markaasi 55aad ee kusoo biirtay markaasi wadamada qaaradda Africa, inkastoo haddaba ay tahay markaasi dowladii 55aad ee la aqoonsan yahay ee markaasi kamid a dowladaha la aqoonsan yahay ee qaaradda Africa. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa Jabuuti ay xidhay xafiiskii ku yaalay magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi Jabuuti. Waxaa sidoo kale Somaliland albaabada isugu dhufatay markaasi xafiiskii ku yaalay magaalada Hargeysa. Gebi ahaana labada dowladood waa ay kala furteen. Waxaa hadda markaasi socda arrimo la doonayo in gebi ahaanba markaasi ay Somaliland qaado oo galbeedka Somaliland ku aadan. Waxaa dad badan ay shaki ka muujinayeen in Jabuuti ay bilaabi doonto dhaqaaqyo xoogan oo Somaliland ay markaasi weeraro aada u ba'an kusoo qaadi doonto, haddii ay noqoto dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca siyaasadda oo markii horeba ay ku haysay, iyo sidoo kale haddii ay noqotoba inay beelaha iyo guud ahaan ay dhinacooda kasoo gasho Somaliland, iyadoo colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jiray galbeedka Somaliland lagu eedeynaya markaasi in ay Jabuuti qayb ka tahay ama ay lug ku leedahay. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceeb weyn dhexda ka galay. Saacadihii ugu dambeeyey waraysi buu bixiyey marka Xasan Sheekh Maxamuud, Aljaziira ayaana wareysatay. Waxa uu waraysigaasi gudihiisa ku sheegay in aysan necbayn, islamarkaana aynan guud ahaanba markaasi ay aqoonsan yihiin dowladda Israel, dalalka ay aqoonsan yihiin ay kamid tahay, cadaawad gooni ah oo ay u qabaanna markaas inaysan jirin Israel, ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in uu guud ahaanba soo dhaweynayo in ay dhowaan xiriir la yeeshaan markaasi dowladda Israel, waa siduu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu tilmaamay inaysan meesha ka saaraynin inay xiriir markaasi yeeshaan dowladaha Israel iyo Soomaaliya. Taas ayaa lagu tilmaamay markaasi inay tahay guud ahaanba ceebtii ugu weyneed, isagoo maalmihii ugu dambeeyey ama dhawaaqyada kasoo yeedhaya magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa gebi ahaanba cambaareynaya markaasi Somaliland, iyagoo iska dhigaya markaasi in Yuhuud nacayb markaasi ama Israel nacayb ay guud ahaan markaasi muujinaya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud howlahani kuma cusba, hore ayuu u sameeyey markaasi sanadka markaa guud ahaanba 2024-kii, markii uu ka hor imaaday heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo wax walba oo la sameyn karayay markaasi la sameeyey, hees walba oo la qaadi karayay markaasi la qaaday, wax walba oo Axmaare lagu caayi karayay iyo markaa Etoobiyaan lagu caayi karayay lagu caayay. Balse 8 bilood kadib, iyadoo sanad dhammaanin, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey islamarkaana heeso kuwii ka duwan loo qaaday Abiy Axmed oo maalmo ka hor ahaa markaasi nin guud ahaanba isagu dembiile ah. Waxaana la geeyey sidoo kale badda, isagoo dusha laga daawadsiiyey Badweynta Hindiya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la arkayay iyo Abiy Axmed oo loola cadaynaya, weliba si aada markaasi isugu qanacsan, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo halka ugu dambeysa goosdambeedka ka qosleeya. Sidoo kalena waxaa magaalada Muqdisho lagu qaadayay heese ay kamid ahaayeen "Abiy waa igaar markaasi Abgaal", taasi oo guud ahaanba loo arkayo in uu guud ahaan markaasi uu noqonayo qabiil gooni ah ama markaasi ay isku qolo yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa heer markaasi la gaarsiiyey. Si kastoo xaalku noqdoba, xitaa mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin Soomaaliya oo magaalada Muqdisho jooga ayaa leh Xasan Sheekh Maxamuud.
Kama dhegeysanayna markaasi qadiyad Somaliland ayaan uga soo horjeedaa, markaasi wadan kale nacaybkii ayaan uga soo horjeedaa, kama yeelayno oo wixii hore u sameeyaan ognahay. Berrina haddii ay Israa'iil soo laabato, waxa uu kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho, waxaana hadda uu diyaarsanayaa markaasi qorshayaashii uu Israa'iil ku qancin lahaa ee uu kaga soo leexin lahaa Somaliland, isaga dhankiisana uu ugu soo leexsan lahaa. Aad ayana markaasi guud ahaan arrintaasi ay u noqotay fadeexad iyo ceeb weyn, waxaana shacabka Somaliland loogu baaqay in waxyaabaha markaasi hadda socda ee bahalagelinta iyo nacaybka iyo waxaa la muujinaya markaasi in keliya ay ku kooban tahay aqoonsiga Somaliland oo la neceb yahay, ma aha markaasi cid gaara in la neceb yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu sheegay inuusan necbayn markaasi Israel, oo hadda ayuuba qirtayba, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu xidhiir la samaysto markaasi dowladda Israel. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud diidaya marka ma aha Israel iyo cid kale midna ma ahe, waa horumarka iyo tallaabooyinka ay qaadaysa markaasi Somaliland iyo shacabkeedu ay qaadayaan ayuu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa guud ahaan xilligan la dareemayaa in Somaliland ay wadamo badan dhabada ugu soo jiraan oo ay aqoonsan doonaan sanadkan 2026-ka. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa isaguna ugu baaqay Soomaaliya in ay iska ilowdo in Somaliland iyo Soomaaliya oo mid ah dib loo arka, markaasi inay iska iloobaan arrinkaasi inuu dhammaaday oo taasi ay tahay habeenkii xalay ahaa ee tegey. Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Hargeysa, isagoo tilmaamay in xilligan qadiyadda Somaliland ay gudubtay oo meeshii markaasi la filayay ay guud ahaanba ka tallowday badweyn aada markaasi u baaxad weyn oo ay adag tahay in dib looga soo laabto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.